Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daabanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamaya waxay tahay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha daabanaya waa u bishaareynaya, in badan ayaad sugayseen in aad aragtaan muuqaalka sheekhayna dhammaanteen aan wada jecelnahay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala haynoo xifdiyo. Sheekhana kusoo dhowo. Walaalo badan ayaa salaan ika diray, maasha Allah, ku salaamayay, qaar dhahay ilaabtiis baa u jecelnahay, su-aalo kala duwan, maasha Allah. Dhammaan walaaladaas, maasha Allah, maxaad leedahay?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad baan anigana idiin salaamaya kulligiin. Waxaana si khaasa aan ugu mahadnaqaya akhuuna Abubakar, baaraka allahu fiih, iyo walaalaha kala shaqeeyay hawshan, maaragtay noo fududeeyey inaan la kulanno walaalaheen insha Allah.
Jazaaka Allahu
Marka kulligiin waa idin salaamaya. Ana uxibukum fi llah caza wajal. Ana isu soo ducaynaya insha Allah, ana waa idin ducaynaya. Baaraka allahu fiikum jamiican insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr jaza.
Aamiin.
Sheekhana, waxaa jirta su-aalooyin kala duwan walaalaha ay soo qoreen ay aad iyo aad u jeclaan lahay inaad ugu jawaabtid, maasha Allah. Waana kugu mahad celinaya waqtigaaga oo aad iyo aad u mashquulsan in, maasha Allahu tacaala, aada waqti naga siisay. Sheekhana, su-aasha ugu hore waxay tahay, qur-aanka maxaan u xifdinaynaa?
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فيقول ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. Marka qur'aanka waxaa tacliimtiisa tawaliyey oo naga kafaalo qaaday dadkoo dhan, khalqigoo dhan, Allah rab alcaalamiin huwa aladi callama alqur'aan subxaanahu jala jalaaluhu. Qur-aanka Ilahay maxaan u xifdinaynaa? Waxaan u xifdinaynaa liannahu kalaamu llahi caza wajal, waa Ilahay hadalkiisa subxaanahu jala jalaaluhu. Ilahay hadalkiisana jala jalaaluhu, haddii rabbigan jala jalaaluhu waa jecelnahay subxaanahu.
Aad iyo
Wa fadlu kalaam illahi cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Hadalka Ilaahay iyo hadal makhluuqna maba sinmi karaanba. Marka min taysiir illaahi caza wajalla iyo fududaynta Ilaahay bayba noogu fududaataye, oo fainamaa yasarnaahu bilisaanik iyo walaqad yasarna alqur'aana. Haddaan taysiirkaas jirin, maba noo suurto gasheen rabu samaawaati waalardi maliku lmuluuki duljalaali walikraam hadalkiisa inaan akrino ama aan xataa maqalno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala tusaaluuna siiyey in buurtu ama buuruhu ama jabal haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa uu burburi lahaa. Low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Jabal, buur aada aragtid oo intaa la eg baa xamili kari weeyey, fakayfa insaankan daciifkaa uu xamilaya? Marka taysiir min Allahi caza wajalla iyo tashiil oo Alla noo sahlay ayaan qur-aanka aan ku aqriyaynaa, maahayn inooma sahlanaadeen ama ma noo suurta gasheen. Taas waa taas. Tan labaad, biqadri maa qofku uu rabbigiis jecel yahay ayuu hadalkiisana jecel yahay, lianna axabu shay ila Allahi kalaamuhu waay. Ilaahay qur-aankiisa ayuu u jecel yahay. Allah jala jalaaluhu khalqigan oo dhan isagoon qaraabo lahayn, oo Ilaahay jala jalaaluhu min sifaatihi alatii naqra'uha fi kitaabihi ay ka mid tahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ayuu haddana rabbigan jala jalaaluhu si khaasa ayuu ahal u doortay min annaas. Ina lilahi ahliin baa xadiidkii saxiixaha ku yimid. Kuwee waayaa la yidhi? Ahlu lqur'aani, ahlullahi wa khaasatuhu. Marka in qur-aanka aan baranno waxay noo ta'hiilinaysaa ama ay na gaarsiinaysaa inaan rabbigan ahl u noqono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahalkiisa aan ka mid noqono oo ahlullahi ah. Dee ahlullahi yowma alqiyaama haddii la yimaadana dadka la sinaan maayaan, maxaa yeelay soo dhaweyn gaar ay leeyihiin, liannahum hum ahlullah. Marka Allah naga dhigato kuwaas insha Allahu tacaala. Qur-aanka waxyaalaha aan u baranayno waxaa ka mid ah taasaa kow ka ah.
Rabbigeen jala jalaaluhu waan jecelnahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala na faray inaan Qur-aanka akrino. Barakaad iyo khayraad fara badan iyo ujuurtiisa oo mudaacaf ah Nabigu sala Allahu alayh wasalam uu noogu tilmaamay. Xaraf ninkii aqriya 10 xasan uu leeyahay. Weliba nabigu uu ku adkeeyey: laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Yani alif laam miim hal xaraf odhan maayo, alifna waa xarf, laamna waa xarf, miimna waa xarf, yani 30 xasanaad intaa ku leedahay. Marka wax ka xasanaad badan ma jiro ninkii xasanaad doonaya. Xirzi iyo xifaado iyo Ilaahay inuu ku ilaaliyo acdaada aad arkin iyo kuwa aad aragto, Qur-aanka ayaa iskale. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waa ka Ilaahay noo sheegay, nabigiisa ku yidhi: waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Marka Qur-aanka qofka aqriya, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa isaga iyo acdaadiisa, wuxuu kala dhex dhigayaa xijaab aysan dhib iyo adaa midna soo gaarsiin karin. Marka fadaaisha iyo khayrka iyo waxana waa yani na jeclaysiinaya Qur-aanka, aad bay u badan tahay, lama koobi karo. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabaynayna. Allah naga dhigo kuwa Qur-aanka barta oo ku camal fala oo aqriya insha Allah.
Aamiin. Marka sheekhana, Qur-aankaas oo fadligaas oo dhan aa sheegaysa leh, sideen marka u xifdina? Wadada ugu fudud ana markana inaa xifdina Qur-aankaas?
Horta aslan Qur-aanka barashadiisu waa inay talaqi yeelataa. Ilaahay nabigiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam yani markuu Qur-aanka kusoo dejinayay macallin buu u yeelay. Meel cidlo ah ma uusan, yani waxaan ka wadaa qalbigiisa inta lagu soo dejiyey keliya muusan nebigu aqrinina, macallin baa loo soo diray. Jibriil calayhi salaam ayaa baray, oo Ilaahay baaba Qur-aanka noogu sheegay: callamahu, waxaa baray weeye, shadiid lquwa, Jibriil baa loo jeedaa, duu miratin fastawaa wahuwa bilufuq alaclaa. Malaku Jibriil baa Ilaahay usoo diray fii qaari Xiraa. Iqra' markii uu maaragtay ku yidhi saddex goor, oo mar walba buu nebigu leeyahay ma ana biqaari, mar walba uu nebiga markuu ma ana biqaari ilaa uu xanuujinayo oo yani majuujinayo, in saxa hada tacbiir, oo uu ula jeeday inuu soo jeediyo intibaahiisa, uu tusiyo arrintu inay talaqi tahay, arrintu arrin culus inay tahay, ayuu markii saddexaad u aqriyay kalaam Allah: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam, wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin calim. Marka asaaska ugu horeeya waa inaad macallim yeelataa Qur-aanka ku bara oo kaa dhagaysta oo kula socda. Walilaahi alxamdu walmina, aad bay hadda u fara badan yihiin macalimiintaas kuwa aada la kulmi kartay noqon karaan. Maasha Allah, Ilaahay baa wasaa'ilkii ama wadooyinkii macalimiin lagu heli lahaa farabadiyey hadda, oo hadda waxyaalahan wasaa'ilkan ay ka mid tahay alaabtan hadda aan idinkala hadlayo yaa Qur-aankii lagu baran karaa. Marka horta waa inaad macallim yeelataa, waa midda koobaad. Ta labaad, ragba xaqiiqiya waa in qalbigaaga laga helo. Qur-aanku waa casiiz, wainahu lakitaabun casiiz. Casiiz waaye, waa maqaamkiisu aad buu u wen yahay, sharaf buu leeyahay. Casiiz maadaama uu yahayna qofaan rabin lama siinaayo, waa inay raqba saadiqa ay kaa timaadaa. Marka Ilaahay uu kaa arko raqba iyo jacayl iyo kalgacayl fara badan oo aad u hayso Qur-aanka, ood Ilaahay weydiisanayso, ood Rabbigaa baryayso, markaasaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu jala jalaal. Wadooyinka marka Qur-aanka markii Alla ku waafajiyo oo Ilaahay ku jeclaysiiyo waa bidaayadii waaye. Wadooyinka loo maraa waa badan yihiin, laakiin anigu waxaan kusoo koobaya hadiyo goor su-aashaasna waa la i weydiiya. Dariiqaasaa kan kale ka fudud lagu dhihi karaa xaqiiqatan ma jiro. Qur-aanku wuxuu rabaa inaad waqtina siiso oo faraaq ah u samayso, kathratu takraar iyo ku celcelin fara badanna in aad Qur-aanka ku barato. Intaasaa lagaa doonaya. Haddii intaa lagaa helo, Qur-aankii waa xifdinaysaa. Arrintaas waxaa daliil u ah Suurat Alfaatixa. Maxaa lala gafilaya ba waxay ku leeyiin Qur-aanka waan baranaya, haddana waa iloobaya kada, ma aqaan. Su-aashaas waa ka iman doontaa akhuuna, laakiin maxaa arrintaas keenay? Waxaa keenay ku celcelin la-aan. Lakin markaad Qur-aanka xifdinayso, haddaad kathratu takraar, ku celcelin fara badan aada la timaado, Qur-aankii wuu sugnaanayaa, dihnigaaga iyo maskaxdaadu ku sugnaanayaa, carabkaagiibuu marka dambe ku sugnaanayaa, oo marka dambe Ilaahay wuxuu ku gaarsiinayaa heer xataa walow qalbigaaga khaflaba ha ku dhacdo, meel kale ha ka fikire, carabkii inuu wada mareen qur-aankii ka dhigto oo iska akrinayo.
Allah. Cajiib.
Wahada min fadli illahi caza wajala wa min barakaati takraar, ku celcelinta fara badan. Wasaa'ilka qur-aanka lagu baranayo ee noo sahlaya waxaa ka mid ah oo muhim jiddan ah inaad suxba yeelato. Macallin inaad yeelato waa awal shay. Thaniya, inaad suxba yeelato, asxaab qur-aanka kula barta, wada akridaan, muraajacaysaan, ama barnaamijkan Soomaalidu khaaska la taho subaca la yidhaah oo aayad aayad u akridaan, ama aada maaragtay iska dhegaysataan, siday doontaba ha noqotee. Suxbadaasina waa muhim jiddan, aad bay ku saacidaysaa oo ay ku gargaaraysaa.
Allahu akbar.
Wasaa'il atacallum waxaa asaas u ah intaasoo dhan markii laisku soo wada daro taqwa Allahi caza wajalla, iyo adigoo Rabbigaa ka baqa, adigoo indhahaaga ilaaliya, adigoo ma garanaysaa xaaraanta iska dhowra, liannu qur'aanku waa nuur, wa nuur llahi laa yuhda licaasin.
Allah.
In caasi a nuurka Ilaahay looma hadiyeynayo, lama siinayo. Marka Ilaahay naga dhigo insha Allah kuwa qur-aanka barta ee dadkana bara.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Nabiguna sala allahu calayhi wasalam ummaddan oo dhan intuu isku wada duuduubay ayuu kuwa ugu khayr badan wuxuu ku tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Allah.
Idinka waxaa idinku wada khayr badan kulligoodaa soo wada galay ay farc min furuuci alislaam wa sharaa'ic alislaam, ama mucalimiin ha noqdeen, ama saalixiin ha noqdeen, ama musalliin ha noqdeen, ama daakiriin ha noqdeen, ama xaajiin ha noqdeen, ama mujaahidiin ha noqdeen, ama kulligood isku soo wada duubo, khayrukum waxaa idinku khayr badan man tacallama alqur'aana wa callamahu, qur'aanka kan bartay oo dadka sii baray.
Allah.
Allah naga dhigo kuwaas insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr. Sheekhana, su-aasha ugu badan walaalaha ay yirahdeen sheekhana weydiiye waxay tahay, qaar ayaa qur-aanka markay bilaabaan inay xifdiyaan waxay dareemaan caajis, qaarna siday u xifdinayeen waqti ay u waayeen, way mashquulaan. Marka waxyaabahaas sidee ayuu qofku ugu bixin karaa dhinaca caajiska iyo wix lamid ah?
Horta laa shaka, yani shaki kuma jiro, wasiilo kastoo wanaagsan oo addoonku doonayo inuu u qaado ila Allahi caza wajalla wa ilaa ariiqi aljanna, caqabaad fara badan way yeelanaysaa, oo cadow baa lanagu salliday aanan arkinoo Ibliis la yidhaah, yaraana huwa wa qabiiluhu min xaysu laa naraahum, annagu meenaan aanan ka arkayninba iyagu ay naga arkayaan. Marka inuu waddadaa kuu joogsanayo oo uu isku dayay inuu kaa joojiyo waddadii aad ku liibaani lahayd, waa laa shaka, waa inaad ku tala gashaa oo aada ogaataa inuusan waxba kuu reebanayn. Marka waxaad badisaa inaad Ilaahay ka magan gasho shaydaanka, Ibliis wa junuudihi inaad ka magan gasho. Walidaalika saas baaba Ilaahay noogu sharciyeeyey mar kasta oon qur-aanka aanu aqriyayno inaanu nastaciid billahi min ashaytaan alrajiim. Xikmo weynaa ku jirta. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Faida qara'ta alqur'aana, halkan waxaa u qadaran ay faidaa aradta, haddii aad doonto, an taqra'a alqur'aan, qur-aanka inaad aqrido, fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Marka taas oo qur-aanka akhrintiisii ah iyo tucaamahood Ilaahay ka magangelayso waddadaa aada bilowday inaan shaydaan kaa kala joojinin, waa arrinta koobaad. Tan labaad, shaydaan keliya ma ahee, naftanna waa cadow, iyaduna waa in lala dagaalamo. In nafta hawadeeda lala dagaalamana Ilahay baaba noo sheegay, wanaha nafsa can ilhawa, waxay jeceshahay waay. Marka nafta kasal iyo khumuul iyo waxay iska jeceshahay, raaxa raaxa iyo iska jeceshahay. Marka inaad naftii naftirkeeda marnaba ha ka sugin inay iyadoo khayrka ku hogaamiso, waa inaad ku qasabtaa, waa inaad nafta aad ku qasabto wey.
Allah.
Waxaad rabtaa inaad akrido, waxaad diyaar dareemtay caajis iyo kada, bilow, ha ka yeeli, aqri darsigaaga, yuusan kaa baqan, mahma yakun, wax kastoo dareensan tahay. Haddii xataa hurdo badan ay ku qabato, adoo fadhiya hurda ha ku timaado, laakiin dhinaca dhulka ha u dhigin, has dhigin, jiddi iyo ijtihaad la imow.
Allah.
Marka kasalka iyo khumuulka waa caa'iq min alcawaa'iq shaydaanku adeegsanayo, naftu ay adeegsanayso. Ilahay baan ka magangalaynaa marka hore, marka labaadna naftii iyo shaydaankii baan la dagaalamaynaa, marka saddexaadna oo muhim jiddan ah arrintan, Nidaam baan samaysanaynaa.
Aamiin.
Nafta haddaan munadam laga dhigin oon wixii loo koobin, ma wax uma hagaagayaan, arrintiina uma sahlanaanayso. Miyaadan dareensanayn Rabbiga jala jalaaluhu markuu nagu farad yeelay soonka oo kale? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Maxaa ku xiga? Ayaaman macduudaat, maalmo la tiriyey. Nafta markii wax loo tiriyo oo muddo loo qabto, la yidhaha waqtigaas intaas inkada, arrintu waa u sahlanaanaysaa, waa tirsanaya maanta, maalin labaad. Sidaasoo kale waqtigaaga inaad nidaam u samayso, waqtiga mucayan oo Qur-aanka uu leeyahay aad samayso, intaasoo mathalan saacadood haddii aad doonaysid inaad si dhaqsaa u dhamaysid, mathalan bacd alfajriga oo kale, inaadan wax kale ku mashquulin, barnaamij inaad samaysato, bishaas labadaa bilood waa inaan intaa ku gaaraa, intaasoo juz aan dhameeyaa ama juzka aan ka baxaa. Yani kolba sidii adiga iyo macallinka iyo asxaabtaada isla garataan, laakiin munadam ah oo nafta saa'ib laga dhigin, loo layska sii daynin. Markaan firaaqa helaan akhrinayaa iyo markay ii sahlanaataan maaragtay usoo jeedsanayaa iyo oo baabu taswiif intuu kuu galo markaa uu kaa kala gooyo Qur-aanka barashadiisa, waa inaad iska ilaalisid. Marka naftana waa in loo sameeyo nidaam, loo sameeyo ay ku socoto. Intaa waxaa yani noo dheer yani alisticaana billah caza wajal, in Ilaahay aan kaalmaysano subxaanahu jala jalaaluhu, waa arrin muhima oo nidhaha allahuma acina, Ilah igu kaalmee Qur-aanka barashadiisa in sha Allahu tacala.
Jazaak Allahu khayr.
Allahu fiik.
Sheekhana, walaalo badan wuxuu ku leeyahay Ilaahay dartiis baa kuu jecelnaa. Walaalo badan waxay ka codsanayeen ducaa qaba Qur-aanka inay xifdiyaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu fududeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaa u duceysid biidn illah.
Biidn illah. Baaraka Allahu fiihim jamiican, waa u ducaynaynaa.
Aamiin.
Allah naga aqbalo insha Allah. Waxaana u dardaarmaya insha Allah inay kulligood ay noqdaan min ahli illah wa ahli lqur'aan ay noqdaan baan ugu dardaarmaya kulligood insha Allahu tacaala. Ducadana sideedaba waan ku celceliyaa, ducaau lmudari laysa ka ducaai gayrihi.
Allah.
Qofka ay dhibku uu haysto ducadiisu way ka duwan tahay qofka kale u ducaynaya, mahma yakun salaax iyo wanaag kaste qofka ku ducaynaya ku tuhun, laakiin Rabbuna jala jalaaluhu wuxuu yihi: aman yujiibu lmudara ida dacaah, almudara ida dacaah. Marka qof walba oo idiraar ay haysato naftiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ha u weydiisto, ha baryo. Annana waa u ducaynayna insha Allah. Nas'al Allah caza wajala, Ilah waxaan ka baryaynaa inuu baariko ikhwaan walaalaheen kulligood, wiilal iyo gabdhaba, rag iyo dumarba, inta muslimiina halkan ama igala socota kulligood in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay waafajiyo khayrka, In Ilaahay subxaana watacaala sida tan ee wanaagsan ee wasaa-ishan ama qalabkan yani in badan dadku ay shar u adeegsadaan inay khayrka u adeegsadaan in Ilaahay waafajiyo.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala qof kastoo inaga inaga mid oo hadda dhegaysanaya ama ila socda, meel kastaba ha joogay, oo muraadle muraadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo oo khayra, muraadkaas oo khayra in Ilaahay subxaana watacaala uu gaarsiiyo kulligan, in Ilahay Qur-aanka noo fududeeyo, ahlullahi wa khaasatuhu in Ilaahay uu naga dhigo, in Ilahay kuwii ku camal fala ee dadka ugu yeera ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi uu ka dhigo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
جزاك الله خير جزاء، بارك الله فيك شيخنا الفاضل إن شاء الله.
أيوة شيخ.
متى؟